Siyaasaddu waxay martaa laba waddo bis, waddo saddexaad ma jirto: violence and peaceful means, in la isxoogaayo iyo in la wada hadlaayo. Wada hadal waxaa aasaas u ah dastuurka, xoogna waxaa aasaas u ah Cabdibile iyo Baroon. Of course, Farmaajo waa muuqataa inuu rabo inuu isticmaalo xoog iyo baroon, waana ku faana, waa ka dhahaya waa anigii kala kala eriyood dardarsiiya beebe, wax isoo dhaca ma jiraan, derbiga iga soo dhaca ma jiraan. Okay, laakiin wuxuu rabaa inta aan idiin sheegayo oo rabaa inuu beebaha ku waardiiyo. Ee beebihiisu uma socdo Balcadna, uma socdo Jowhar, uma socdo Afgooye, uma socdo meel u socdo. Meeshaas yartaa uu rabaa inuu isaga jiro oo uu canshuurtii dekeda iyo laga soo qaado airportka uu ku isticmaalo. Marka macnaha dowladnimo kama maqna, macnaha Soomaali isu keenid kama maqna, dowlatul qaanuun in la dhisa kama maqna sofa. Marka waxaa la rabaa dadka doonaya inay siyaasadda Soomaaliya ka hadlaan, please and please, ay uga horeen musharaxiinta, dastuurka isticmaala, basena uga dhiga doodiina, hoostana ka xariiqa. Golaha shacbiga ee Soomaaliya waxay abuse gareeyeen dastuurka Soomaaliyana. Waxaa dayacay oo meesha ay maanta taala dhigay waa golaha shacbiga. Golaha shacbigana waxaa inqilaabay oo boobay oo maalin cad oo guddoomiyihii golaha shacbiga u dhaha waa lesbooba u dhahay Farmaajo 9-kii Abriil 2018-kii, maalintaasoo ahayd maalin uu dalkan ka dhacay inqilaab. Laakiin nasiib wanaag, alxamdulilah, 3 sano kadib inqilaabkii intana sayidka uma soo dhaafi karo, xaggana Daljirka uma dhaafi karo, Siinayna ma tegi karo, Xamarweynena ma tegi karo. Intuu dhexayso oo aan ka badnayn 400 mitro square oo 4 sano ku dhex jiraa, haddana ma dhaafaaye, 400 mitro ku dhex jiraa. Shacbiga Soomaaliyeedna waa kasoo horjeediyaa, cid aqbalaysana ma jirto.